Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Layaabka Dunida oo ah barnaamij toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa barnaamij aynu kusoo qaadano sheekooyinka ugu xiisaha badan ee toddobaadkaasi ka dhaca dunidan aynu joogno. Waana barnaamij aynu ugu talagalay in dadyooga TV-ga daawanaya meel walbo ay ku sugan yihiin iyo dal walbo ay joogaan in ay ku maadaystaan amase ay si raaxa ku jirta u daawadaan. Toddobaadkani qodobo kala duwan ayaan idinkugu sheegay barnaamijka oo aad ku daawan doontaan, balse qodobka ugu horeeya waxa uu noqon doonaa haro weyn oo ku taalla waddanka Mexico ayaa waxa ay noqotay mid dad fara badan ay filimaanta ka daawadaan. Dabadeed haradaasi markii dadku doomo ay kuraas u noqotay, shaashado waaweynna bartamaha harada lagu xiray si ay aflaamta dadku ula socdaan. Dadka qaar waxaa maskaxdooda iyo maankoodaba kusoo dhacaysa in shaneemooyinkii la daawan jira hadda laga gudbay loona gudbay in goobaha biyuhu ay ku jiraan aflaamta lagu daawado, xilli qof walbaba ruuxa uu jecel yahay uu gacanta midig kusoo dhagayo. Sheekadan aynu daawano.
Y un comedor decorado al gusto europeo, además del amplio jardín.
Waa magaalo ku taalla waddanka Mexico. Waxaa kumanaan ruux markiiba ay soo aadaan haradan aad daawanaysaan in ay filimaanta kala duwan ee ka soconaya ay daawadaan. Dad fara badan ayaa maankooda aysan si fudud kaga dhaadhici karin in ay suuragal noqoto goob biyo ay ku jiraan in qof uu ku raaxaysto dabadeedna uu filimaan daawado. Laakiin daawada, waxaad ogaataa in shaneemadani ay ka qaalisan tahay shaneemooyinka kale ee ku yaala gudaha waddanka Mexico. Qofka iyo weliba qofka uu danaynaya ama uu jecel yahay ee lamaantiisa ah marka ay qayb ka noqonayaan daawashada filimaantan kala duwan ee haradan bartamaheeda markaa laga daawanayo, waxaa qofka laga doonayaa inuu bixiyo qiimo lacageed gaaraya $35, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in labada ruux $70 miiska ay saarayaan. Labadan qofood muddada ay aflaamta ama filimka koowaad daawanayaan waxay ku raaxaysan doonaan dooni yar oo ay markaasi kursi ka dhigteen, waxaana doonidaasi mararka qaar ay sameynaysaa dhaqdhaqaaq, taasina waxay u muuqataa in qofka raaxo uu ka helayo. Dad fara badan oo ku dhaqan waddanka Mexico ayaa si weyn waxay u jeclaadeen haradan, balse dhowr mar oo hore ayaa haradani waxaa halis ay gelisay dadka u daawasho taga filimaantana ka daawada markii doonidii ay saarnaayeen ay la qalibatay. Ciidamo si gaar ah loo tababaray si weynna haradan qayb kaga ah ayaa muddada filimaanta ay soconayaan ku sugan. Dhammaan dadka waxaa loo sameeyaa adeegyo kala duwan, haddii ay ahaan lahayd raashinka noocyada fudfudud iyo weliba cabitaanada. Waxaana dhammaan dadkaasi marka ay aflaamta daawadaan fursad ay u heli karaan doomaha yaryar ee ay saaran yihiin in xoogaa yar ama se waqti markaa aan badnayn ay doonidaasi dhaqdhaqaaq ku sameeyaan, si taasi ay kaga dhigto in qofka uu u helo awood iyo nasiino aada wacan. Milkiilaha harada ninkan iskale oo lagu magacaabo Antonio Casma ayaa warfidiyeenka waxa uu sheegay in waqti fara badan ay ku qaadatay sidii dowladda waddankaasi uu kaga dhaadhicin lahaa in haradani uu shaneemo ka sameeyo, balse markii dowladda hoose ee dalka Mexico arrintani uu soo bandhigay dabadeedna uu fuliyay, ay si weyn ugu mahadceliyeen dowladda iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo horey xilal kaga soo qabtay waddankaasi Mexico, qaybna ka ah macaamiisha daawata shaneemadiisa.